Wuxuu dhahay iska dhaaf wax views laga sameeyo waxay.
Way dantaa la yidhi, haska danta.
Bal videoga ila daawo, wixii aan ka dhihi karo ayaan dhahayaa.
Indhihii kalgacal la ilmayn jiraa, farxad ololaye, waa ugub jacayl iyo ubax dhigood, waa aqal jacayl iyo udub dhigi, waa ugub.
Warnimayahow, horta nolosha qoysaska ma waxay noqotay daraamo? Ma waxay noqotay wax views laga sameeyo? Ma waxay noqotay wax attention lagu raadiyo? Labadan qof ayaantan oo dhan waxaan ka arkayay social mediaha, asagoo midotoore halkaa iskaga haya, asagoo mido cabaadaya, asagoo mido calaacalaya. The last final daraamadii way soo dhammaatay, waana la kulmay. Insha Allahu bilkariim, waxaan rajeynaa horta reerkaasu haddii howlahan iyo waxaan socdana ay dhib tahay oo xaqiiqa ah, Ilaahay horta dhibkaa ka dhex saaro oo reer dhaqmo oo khayr qaba Allaha ka dhigo. Haddii ay waxaan ka tahay nolol views raadisana, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay ku tuso noloshooda sida ugu wanaagsan. Kumanaan qoys baa jira oo reerar leh oo social media isticmaala, laakiin waa laga qurux badan yahay inaad noloshiina khilaaf ka dhigtaan oo wixiina ku jirin aad raadisaan. Walaalayaalow, noloshiina si private ka dhigta, social mediahana dad caana ka tihiin oo followers badan haystee, followerskiina wax qurux badan usoo gudbiya. Warriga Shamuuri ahaa baa wuxuu soo duuba muuqaal, balse waxa uu leeyahay adaa yaabi doonee, bal ila daawo horta.
Magaaladani mar bay u kacdaa, mar bay inoo kacday. Insha Allah way dantaa la yidhi, haska danto. Rag walaalayga aniga jaariyaddeeda la mid ah ayay u kacdaa insha Allah. Annagana waa dulqaadan doonnaa. Dulqaadka wuu fiican yahay, sabarka wuu fiican yahay.
Warniga horta Shamuuriyow, horta waa mahadsantaa saaxiib. Nin baa hadda kahor waxaa wareystay baa la yidhaahday nin maalqabeena waxaa wareystay nin weriya. Markaas wuxuu ku dhahay, "Niyahow, hantidan see ku heshay?" Markaas wuxuu yidhaahday, "Hantideyda iska dhaafe, jeegan qaadee, inta aad rabtid oo lacaga ku qoro." Weriyii wuxuu ku heliyay, "Mudan, waxaan ku weydiiyey hantidaas see ku heshay? Nin dhallinyaraa baa tahay, maalqabeena, hantidaas see ku heshay?" Wuxuu dhahay, "Iska dhaafe, jeegan waxaa rabtid ku qoro." Haddana waa weydiiyey, wuxuu dhahay, "Mudane, hantidan sidee ku heshay? Nin dhallinyaraa baa tahay." Wuxuu dhahay, "Jeegan waxaa rabtid ku qoro, waxba iska dhaafe." Weriyii wuu xanaaqay, wuxuu dhahay, "Nihow, ani waxay moodaa inaan baahanahay, inaan saan wax u rabo, waana kaca." Wuu u yeeray, wuxuu yidhahday, "Kaale." Wuxuu yidhahday, "Jeegan haddaa 1 milyan ku qoran lahayd, akoonkayga waxay la mid tahay biya iyadoo $1 ka baxday, laakiin adiga waa beeldaraysa biyo jaaniskaas oo hadda waa iska fisay. Anigana jaanis nolosheeda soo maray baan ka faa'iidaystay biyo. Nolosha laguu sheegayna waa jaanis sidaanoo kale kuu soo maray biyo aad ka faa'iidaysan weyday. Haddii aad ka faa'iidaysatana waxbaa ku gaaraysaa." Marka Shamuuriyow, nolosha hore kusoo martay waxba ha u calaacalin. Jaaniskaas waa kusoo maray, waana ka faa'iidaysan weyda, waa baxay. Insha Allahu bilkariim, waxaan rajaynaynaa jaanisyada kale oo hadda aad haysatid inaad si wanaagsan uga guulaysatid. Allahna kula garab galo.